Kusoo dhawow VOA. Magaalada Muqdisho aan wada joognaa. Waxaad kusoo laabatay ku dhawaad 5 sano kadib markii magaaladan lagaa dhoofiyey. Marka bal inta aanan dareenkaaga hadda aadin, sawir yaroo gaaban naga sii sidii xarigaagii iyo dhiibistaadii ay u dhacday.
Mahadsan Falastiin. Hortada waan ka hadlay dhowr jeer, haddana intii baan ku celinaya. Aniga waxaan joogay magaalada Muqdisho muddo, waan deganaa. Marka waxaa kaloo dee iyadana reer ii deganaa Gaalkacyo. Anoo marka intaan ka safray Muqdisho waxaan tegay Gaalkacyo. Xaafadaydi maana tegine, hotel baan yaan degay anoo keligaya. Hoteelkii aan degay baa habeenkii wakti aan malahayo 9-ka fiidnimo inay ka horreysay yaa laygu soo weeraray, albaabka laygu garaacay. Albaabkii waan furay anoo garanaya in ay mushkiladu taagan tahay, sida loo garaacay iyo xaaladdu sida ay tahay, iyo aniga oo dee dareemayay inaan runtii wax walba mudan karo oo aan nin ahaa xog iska hayo dowlad la dagaalamo Etoobiya la yidhaahdo, Itoobiyana waddanka ay maamusho, mandaqada yaryaroo iyadoo ay dhammaantood control inay jiraan waddanka waan iskaga talagashanayn. Xataa Muqdisho laftigeeda saameyn culus bay ku lahayd, dowlad goboleedyada saameyn badan bay ku lahayd. Marka waan runtii waan fayigaa, laakiin haddana ma qalabaysnayn. Anoo marka taa og baa yaan furay. Ciidan baan meeshii ugu imid, riddii xidhay oo isqaybiyey, isu qaybiyey qolalkii kale ridahooda iyo dhexdhexaadkii la mari jiray iyo dariiqyadii oo dhan u xidhan yihiin baan halkaa ugu imid.
Ciidan oo sugidahay ahaayeen?
Ciidankan inuu ciidan Soomaaliyeed ahaa un baan garanayaa af ahaan, laakiin ma garanaynin Etoobiyaan bacdama ay waddanka soo gelgeli jireen laazim, laakiin dad Soomaaliya inay ciidanku yihiin.
Qiyaasiisa markaasi in lagu dhoofin karo oo lagu gacan gelin karo Etoobiya, mise waxaa islahayd Xamar unbaa lagugu xiri doonaa ama meel Soomaaliya gudaheeda?
Aniga horta qabashadayda halkaasay kasoo bilaabatay. 3 beri baan ku xidhnaa, 3 habeen baan ku xidhnaa. Saddexda habeenba waxaan runtii filayey saacad walba in aanan meesha kusii jirinina la ii dhoofin doono Etoobiya, la ii qaadi doono. Waan iskaga talagashanaa, maxaa yeelay dhaqan buu ahaa jirayba oo dhowr iyo tobankii sano ilaa laga soo bilaabo 1996-dii laga soo bilaabo dadkii waday halgankii ONLF hormuudka ka ahayd ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, meelo badan oo kale laga qabtay, laga dhoofiyey, walow ay ahaayeen dowlad goboleedyo iyo meelo yaryar oo maaragtay reero gaar oo ay maamulhayeen.
Hadda waad soo noqotay, maalmo yaraad joogtaa, 2 maalmood magaalada Muqdisho. Maxaad dareemaysaa?
Farxadda aada u weyn. Waxaan u soo noqday waqti dheer kadib anigoo sharaf iyo karaamo leh oo zaciima, dalkaygii iyo dowladdaydii iyo dadkaygii oon kala kulmay soo dhoweyn aan loo kala hadhin, dowladdii, xukuumaddii, hay-adahdii kala duwanaa, golihii wasaaradaha, labadii gole ee baarlamaanka, hay-adihii kale dowladda, amnigii, cid walba. Waxaan kala kulmay soo dhoweyn aan la qiyaasi karin runtii. Aad baan marka ugu faraxsanahay sida ay wax u dhaceen iyo sida aan ku imid iyo sidaan hadda ku joogo.
Ra-iisul wasaare waxa uu ku siiyey calan iyo bilad, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa guul runtii weyn, waa guul taariikhiya. Waxayna ahayd macnaheedu shalay nimankii xilka hayay aniga ii dhiibay cadowga waxay iga dhigeen qof aan wadanka waxba ku lahayn, aan u dhalanin bay iga dhigeen. Xuquuqdaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo isirkaygii Soomaaliga ahaayoo dhan bay iga saareen, meel kaga dhaceen. Isagoo marka ra-iisul wasaaruhu taa ka turjumayuu iga raaligeliyey, iga xaalmariyey, calankan usoo dagaalamayna lahayn buu i huwiyey, sidii Soomaalidu isu xaali jirta buu ii xaalay, sidii la isugu tacsiyeyn jiray buu igu tacsiyeeyey. Si dhammaystiranba asaga iyo golihiisii wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa goloo wada jooga yuu laigu soo dhaweeyey, laigu xaalay, laigu macsuumay. Goobta aan joogay Ee laygu xaalmariyey ee calankii mad Soomaaliyeed ee haybadda lahaa laygu huwiyeyna waxay ahayd goobtii lagu go'aamiyey inaan ahay argagixiso, aniga iyo qadiyadda Soomaaliyeed eenu halgaymanaba inaan nahay argagixiso, dhibaatana aan ka wadnay waddanka Soomaaliyeed, annagoo weligaya taariikhda waxaan dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u tarramay weligay ana wax yeelin. Taariikhda ma jirto, dad wayna dhegaysan doonaan, wayna arki doonaan. Xataa dadka dagaala sokeeya gale maanan ahayn. Qof Soomaaliya xabad kuma ridin, hanti kama dhicin, bal wakhtigayga oo dhan baan geliyeyba meeshii. Marka saa la iga galay yay ahayd. Maxaa ku habboon markii la isweydiiyey, sidii ugu habboonayd ee la igu xalmarin karay waxay ahayd isla goobtii noocaas ahayd ee argagixisada lagaga xukumay aniga iyo qadiyadda Soomaaliyeed ee loo halgamayeyba, in ummadda Soomaaliyeed la tuso in meeshaasna lagu xaalo. Meel kale oo dhan waxaa ka muhiimsanayd goobtaa laftigeeda.
Ma ku bogsiisay taas oo dhaawacii xarigaagii iyo dhiibistaadii ma bogsiisay?
Mar horaan Falastiinay anugu waan qanacsanaa. Xabsiga anigoo ku jira yaan waxaan ogaaday in la ii hiiliyey. Runtii markaan xabsi ka soo baxay baan taa sheegay, anoo cuqudadaysan oo u arkay in laygu xadgudbay dadkayga iyo dalkayga iyo dowladdaydii, in runtii laygu xadgudbay anigoo u arkay. Yaa cadowgii aniga gacanta ugu haya waxay ii sheegeen dalkii Soomaaliya inuu rogmanayo, shacbigii inuu kacay, baarlamaankii inuu kacay, xaaladdu inay cirkaa marayso. Markaan ayaga wareysana waxay ii sheegeen adiga unba dadkii oo dhan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax sababta loo dhiibay hal la caddeeyo. Maxaa jira yidhi, waxay i weydiinayaan markaa, ma waxaa jira urur ONLF oo kale ama ONLF ha ahaato oo dhammaan waxay ku fidsan yihiin isirka Soomaaligu meeshu joogo min Jabuuti ilaa iyo NFD? Ma waxaa jira dad isku xidhan oo organisation oo dadka kiciyey oo dareenkooda hal mar iyo baarlamaanka iyo siyaasigii iyo aqoontii hal mar kiciyey maa jira? Maxay tahay sababta waxaan heerka ay u gaadhay arrintu? Bay i weydiiyeen. Waxaad ahayd nin jabhada oo dagaalamayo oo duur ku jiraad ahayd oo xaaladdu uu mar walba geeriya nolol u dhexeeya, dadka maadan raashin siinayn, maadan u shaqaynayn, maadan wax dhisaynin, mushaar maadan bixinayn, maxaa dareenka intaa leeg dadka gaadhsiiyey bay i weydiiyeen. Intay ii warramayeen ayaan waxaan gaadhay farxad heerkeeda aan la qiyaasi karin oon gartay marka.
Marka waa ilaaladii xabsigii lagugu hayay Etoobiya.
Jenaraalkii aniga xabsiga igu iman jiray ee haye mas-uulka ka ah xabsiyada ayaa iiga warramay xaaladdan. Xilligaas qulubtaydu waan qancay runtii. Waxaan dareemay farxad aada u weyn. Waxaan dareemay ehelkaygii iyo Soomaali oo yani waxaan u arkay hal qoys ah oo inaan nahay, waana nahay runtii.
Hadda waxaa la ii sheegay in imaatinkaagii caqabado ay ku timid markii hore aad imaanaysa. Ma waxaa jira wax caqabado ah oo imaatinkaagii magaalada Muqdisho soo muuqday?
Waa mahadsantahay. Waa su-aal waan sugayay in la weydiiyo. Saan ognahay, waxay ahayd inaan imaado maalintii Khamiistay ahayd. Dowladda, qoladan xukuumadda Farmaajo iyo qoladiisa, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, hadda waqti yar u siyaarsan yahay inuu meesha ka baxo, waxay qaateen go'aan ah inaanan waddanka imanin. Waxaa marka la amray diyaaradaha kasoo duulaya Nairobi inayna aniga isoo qaadin. Amarkaasaa la bixiyey.
See ku ogaatay?
Ma ogeyn marka hore. Aniga Nairobi uma soo goosanin ticketka. Waxaan rabay intaanan Muqdisho imanin, Kismaayo oo dad ehelkayga oo meel u socday joogaan inaan sii maro, iyaga aan la kulmo, aan la dardaarmo, aanba bixiyo diyaaraddana marka dambe aan haddana sidaa kusoo aado. Nasiib wanaag, marka meeshii ay iga filayeen in diyaaraddaas aan isla kadeedano oo dhahdo kuma qaadayno, aniga waan ka leexday. Mana ogi markaan ka leexanahay, si daacadaan uga leexday oo qaraabihii ehelka inaan anbabixiya salaamo oo muddoon aanan isarag. Markaan ka degay airportka Kismaayo yaa waxaa la ii sheegay in amar la bixiyey xalay fiidkii, diyaarad keeni karta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, diyaarad keeni karta Xamar inayna jirin, diyaaraddii keentana lagala noqonayo ruqsad yaa la ii sheegay. Wicitaanaan sameeyey, waxaan ogaaday arrintaas inay xaqiiqo tahay. Markay ogaadeen inaan Kismaayo ka degay, Waxaa la qaatay go'aana inaan wax duulimaadu inayna Kismaayo inayna u bixin. Laba diyaaradood baa u bixi jiray sidaa xogta ku helay. Labadii diyaaradood mid markii dambe waxay u baxday rakaabkee dadkii reer Kismaayo intay iska dejisay Buuhoodlay u baxday. Midii kalena gobollada mid ka mida ayaa iyaduna u baxday. Xaaladaasaa marka dhacday runtii waxyeelada iyo Dhibaatada iyo waxyeeladu dalkan iyo jawrka lagu falay, waxaana qofkii lagu bilaabay, waxaana rajaynayaa inaanay qofkii ugu dambeeyey ee haddana lagu jawr falay ee la xumeeyey in la ii diido dalkayga mar kale inaan soo galo.
Marka see ku timid?
Kay ku bilaabatay baanahay, kay ku soo gabagabowdayna aniga ah. Waxaan ku imid dadaal dheer oo ay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ay galeen yaa waxaa la ogolaaday in falaayadii Kismaayo in ay aadaan meeshoodii, Kismaayo in loo duulo. Waqti gaaban oo 4tii galabnimo iyo wax kala oo wax dhiman aan dhaho wax dhiman ee diyaarad halkaa timid, rakaab siday, rakaabkii saaka lagaga dejiyey airportka lagaga dejiyey oo meli iska dhooban yay soo qaadeen, halkaasay keeneen. Taasaan aan soo raacay, sidaasaan ku imid.
Xilli adagaa timid oo doorashadu way dhacaysaa saacada kadib. Dad badan waxay u arkaan in imaatinkaaga uu yahay olole lagaga soo horjeedo dib doorashada madaxweynaha hadda joogaahi uu rabo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo isna musharax ah, in aad u timid inaad saameyn ku yeelatid ololahooda doorashada.
May, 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 way ka mug weyn tahay. Waxaan u imid Xamar inaan qof la dagaalamo personally, inaan ku sameeyo qof Soomaaliya oo taagan doorasho. Aniga taa uma imanin. Qofka dooranaya aniga ma aha. Baarlamaankii dooran lahaa anigu galaangal uma lihi oo ismaba aragno badanaa. Way jiraan dad aan isa salsalaanay. Marka mana aha cod dadweyne oo qof iyo coda oo sanduuq la dhigayana meesha ma yaallo. Marka waxay ku soo bixi doonaan ama wax ku waayi doonaan waxay gashadeen shacbiga Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ka haystaan ayaa ama ku soo bixi doonaan ama ku waayi doonaan. Aniga haddii wax laga weydiiyo waa wax gaara, yaa istaahil yaan istaahilin, laakiin way ka ballaaran tahay, ka guda ballaaran tahay in qof lagu target gareeyo. Shalay waxaana qofkii waddankiisa sida foosha xun looga dhoofiyey ee ihaanada iyo sharaf darrada yaan ahaa. Inaan Soomaali ahayn baa layga dhigay, inaana dalka waxba ku lahayn baa layga dhigay, inaana soo geli karinna, yani weli tii inay aaminsan inaana soo geli karin sidaan ajaanibana waa kuwa qaatay. Marka
Markaad leedahay waa kuwa qaatay, yaa ula jeedaa?
Waa kuwii shalay i dhoofiyey, maantana waxa qaatayna waa iyaga. Kuwii shalay cadowga ii dhiibay ee maamulaya kiiskayga ayaa maantana waxay qaateen oo uu kow ka ah ninka odayga meeshka. Horta in laysku qaldo maaha. War dal wax walba hal kurbay, hal mas-uul bay leeyihin. Waddankan qof baynu u doorannay, qof baynu u dhiibnay, qof baynu u igmanay taladiisa, qof baan ku aaminay xeerarkiisa, shacbigiisa, qiyaadadiisa, ummaddiisa iyo qiyamka ummadda waxbaan ku aaminay. Wax kastoo dhacana mas-uuliyadeeda asagay qaadanaysa. In la khalda maaha. Yani mas-uuliyadda qofkii khalad gala yaa la xisaabtamaya, yaa saxaya, yaa bedelaya, yaa ku kala keenaya, yaa dalka maamulo, yaa xuduudiisa xukuma, yaa sharciyadiisa iskale. Yani markaan saa leeyahay, mar walba waxay ku dhacaysaa innaga dadkan taladan u dhiibnay, ku aaminay oo uu mas-uul ka ahaa, koow ka ahaa madaxweynaha dalka.
Waxaan maqlaynaa xogo ah inaad howlka doorashada imaan doonto saacada kadib, ma jirtaa?
Haddii ay noqoto lagama maarmaan ama aan u arko inay sax tahay lagama maarmaan, dee markaan leeyahay waa haddii Alla ii qadara ama laysla qorsheeyo oo Ilaahay qadaraba in laysla qorsheeyo.
Qorshaha ma kuugu jirtaa?
Waxba kama qabo inaan imaado oo sida wax u socdaan aan fiiriyo. Cillad kumiihi, cudur kumiihi, dhib kumiihi, ka hadli maayo. Solo waxaan ahaan hayaa xubin sharafeed Soomaaliya oo ka qayb galay meeshii loogu dhiibo, lagu doorto madaxweynaha bedeli doono.
Wax xiriira ma la yeelatay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha hadda xafiiska jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii lagu dhiibayay iyagu awoodda dalka hayay.
Wax xiriir ah oo aan ka haya ma jiro. Anigu ma raadinin.
Wax raaligelin ah?
Ma dhicin. Waad arki lahaydeen, waxaan arki lahaa saxaafadaha iyo dadka oo dhan baa arki lahaa. Marka meel mugdiyana layskuma xaalmariyo. Kiiskaygu kiis wuxuu ahaa caalamiya buu iska noqday, kiis Soomaaliya oo dhan uu ka falcelisay buu ahaa, kiis laga dagaalamay buu ahaa. Marka anna waxaan hadda ka hor ballan qaaday inaan aqoon madow cidna aanan ku heshiin. Kiiskan waa kiis qaranay, inaanu cid aan heshiinayna si public oo Soomaali horteeda inaan ku heshiino. Waxaan ku heshiinay waa in la yaqaano, waxaan ka hadalna waa in la yaqaano. Marka insha Allah taas hadday dhacdana waad ogaan doontaan.
Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsantihi, guuleysta.